Bismillaahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa jabhadda xoreynta dadka Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo OLF oo dagaalo adag kula jirtay dowladda dhexe ee dalka Ethiopia muddooyinkii ugu dambeysayba, islamarkaasina soo bandhigaysay deegaano ay ka qabsanayaan ciidamada dowladda federaalka ee dalka Ethiopia iyo sidoo kale ciidanka dowlad deegaanka Oromada. Ayaa la sheegayaa in haatanna ay qabsadeen laba magaalo oo muhiima, halkaasi oo ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee dalka Ethiopia. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhankaas iyo Canfarta iyo dagaaladii ka socday ee u dhexeeyey xogaga TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka Ethiopia, oo iyaguna ay ciidamada milatariga ee dalka Ethiopia guulo muhiima ka sheeganayaan, islamarkaasina ay shaaciyeen in casharo lama ilaawaana ay ugu dhigeen xogaga TPLF dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay aagaasi deegaanka Canfarta. Waxaa khadka telefoonka haatan si toosa ugu jira wariye Maxamed oo arrimahaasi la socday. Maxamed, soo dhawow. Bal aynu ka horeyno dhanka iyo deegaanka Oromada oo ay dagaalo adagi ka socdeen, bal wararkii ugu dambeeyey haddaad inoo dulmarto.
Guulada waa dhowahay. Deegaanka Oromia berihii u dambeeyey waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya jabhadda xoreynta Oromia, kuwaas oo loosoo magacooda loo soo qaabiyo OLA. Dagaaladani inta badan gobolka Oromia way kusii fidayaan, berihii u dambeeyena xaaladdu way sii xumaanaysaa. Dagaaladuna inta badan waxay saameynayaan marmada muhiimka iyo goobaha ganacsiga iyo istiraatiijiyadda deegaanka guud. Dagaaladii u dambeeyey hadda jabhadda OLF ayaa waxay sheegtay maanta inay qabsadeen deegaanka bariga gobolka Guji ku yaala oo lagu dhaho lagu magacaabo Bulbula. Sidoo kale waxay qabsadeen magaalada Qandala la dhaho, iyaduna deegaanka gobolkaas ku taala. Waa laba magaalo istiraatiiji oo muhiima. Wadooyinka waxaa mara inta badan isku xidha Itoobiyada kale iyo gobolada Oromia. Marka waa laba magaalo oo muhiima. Jabhadan waxay sheegeen inay maanta deegaanka kala wareegeen ciidamada militariga Ethiopia iyo sidoo kale kuwa maamulka Oromia oo gobolkaas ku sugnaa, degmooyinkaas ku sugnaa la idhaahde. Magaalooyinkan inta badan dad shacab fara badan ayaa ku nool. Magaalada Qandala la dhaho ku dhawaad waxaa ku nool 200,000 oo qof oo deegaan ahaan u degan, waana magaalo istiraatiiji ah. Sidoo kale deegaanka lagu magaca magaalada lagu magacaabo Bulbula iyaduna waxay hoos tagtaa degmada la dhaho Giba Aldala oo iyaduna bariga kaga taala gobolka Guji, waana laba magaalo istiraatiiji ah. Sidoo kale OLF waxay sheegeen inay magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Waleega inay dagaalo culus ka socdaan, kuwaasna ay inta badan ay kula jiraan militariga Ethiopia iyo sidoo kale maamulka ciidamada maamulka Oromia, dagaaladooduna ay kusii wadayaan inta badan guud ahaan dalka gobolka Oromia intay la wareegayaan ay dagaalka sii wadi doonaan.
Waa tahay, magaalooyinkan ay kooxahani ooladu ay qabsadeen, shacabka waxaa la arkayay muuqaalo ay soo bandhigeen oo ay shirar u hayaan. Haddii aad dhegeysatay, bal waxyaabaha ay ka hadleen maxaad inooga taaban kartaa?
Dadka boqolaal shacaba ayaa inta magaaladan Bulbula la dhaho ay kusoo aruuriyeen oo kolkii ay magaalada soo gelayeen soo dhaweeyey. Dadka inta badan waxay taageersan yihiin sida iyaguba ay sheegayeen oo codkooda laga dhahan karo jabhaddan OLF la dhaho. Si weyn ayayna usoo dhaweeyeen. Jabhadduna waxay sheegayeen inay magaalada degayaan, xafiisyana ay ka furayaan. Berigii hore jabhadani ku dhufoo ka dhaqaaqayuu dagaalkeedu ahaa, wayna ka bixi jireen magaalooyinka deegaankan, inta badan mayna joogi jirin. Balse beryihii u dambeeyey, labadii toddobaad ilaa 3 toddobaad u dambeeyey, deegaamada ay qabsadaan kama baxayaan, wayna joogaan oo inta badan magaalada waxaa la arkay iyagoo xarooyinka ciidamada militariga ama ciidamada maamulka Oromia ay deganaayeen ay qabteen iyagoo degan oo ciidamadoodu halka ay ku sugan yihiin. Hadda maanta waxay sheegeen inay magaaladan degayaan. Shacabkan waxay ku baaqeen inay isdejiyaan, ganacsigoodii iyo isku socodkoodiina ay sidii dib ugu u bilaabaan nolol maalmeedkoodii, xaaladuna ay tahay mid degan oo wax dhib ayna ka dhici doonin magaalada. Sidoo kale waxay magaaladan kale iyadan Qandala la dhaho sidoo kale sidaas oo kale ayay shacabka ugu baaqeen. Dadka inta badan magaaladuna way iska degan tahay, wax dhiba kama dhicin. Dagaalku markuu dhamaadana xaaladda sideedii ayaa nolol maalmeedkeeda loo bilaabay.
Waa tahay, bal intaynaan arrinta deegaankaasi Oromada aynaan ka bixin, waxaa jiray dad caan ah oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu dilay deegaankaasi Oromada, sida qaran ku-xigeenkii siyaasiga caanka ee Oromada Jawaahir Maxamed. Bal waxaad inooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararkii kasoo baxayay dilkaasi mas-uuliyiintaasi lagu dilay deegaankaasi Oromada.
Maal 2 toddoba ma 2 maalmood ka hor mise 3 maal haddii aan khaldanayn, Waxaa qaran ku-xigeenkii Jawhar Maxamed iyo weliba Bekele iyo Hamsa Borana, sidoo kale ahaa maxaabiista Oromada ee siyaasadda u xidhan qaran ku-xigeenkooda ahaa, yaa waxaa meydkiisa laga helay magaalada Adama, caasimadda deegaanka Oromiya. Meydkiisa inta badan cid dishay lama oga, balse dowladda maamulka aan idhaahda xisbiyada mucaaradka Oromadu waxay ku eedeeyeen dowladda iyo laamaha booliska inay ka dambeeyeen falkan. Haddii aysan falkan ka dambeynin, inay soo qaban lahaayeen ciddii falkaas ka dambeysay. Inta badan deegaanka Oromiya xaaladan maaha mid ku cusub oo waa la iska yaqaanaa dilalkan qorshaysan ama dilalkan aan inta badan shaacsanin cidda dishay. Waxaan ognahay hal sano muddo ka hor inay ahayd kolkii Hachalu Hundessa fanaankii caanka la dilay, dad badan oo siyaasiyiin oo Oromo ayagana la dilay, qaar badan oo ka tirsan dowladda federaalka Ethiopia iyaga sidan oo kale ayaa loo dilay, injineerkii oo kale, taliyihii ciidanka oo kale. Marka inta badan Ethiopia dilalkan hoosta ah waa kuwa iska hoos hoos qofka loo dilo ama aan cidda disha aan durbaan lasoo qabanin, balse dilalkan ma ahan kuwo inta badan dadka dilay lasoo qabto ama sharciga la hor keeno. Dilalkana waa kuwa iska caadi hadda dalka Ethiopia ka dhaca.
Waa tahay, bal aynu aadno dhanka iyo deegaanka Canfarta oo la sheegay in dagaalo adag ay ka socdeen, dowladduna ay guulo ka sheeganayso. Si kooban haddaad inoogu dulmarto bal wararkii ugu dambeeyey dhanka iyo Canfarta.
Dowladda Ethiopia, ciidamada militariga iyo kuwa xulfadeeda ee deegaamada laga qaaday ee ku sugan gobolka Canfarta waxay sheegeen labadii 24-kii saac u dambeeyey inay guulo muhiima ka gaadhayeen gobolka Canfar, iyaga oo sheegaya deegaamo gudaha u ah gobolka Tigray inay qabsadeen, balse xuraam iyo xoog raadin xaqiiqaha kolkaan dib u baadhnay iyagu sheegashadooda markaan kasoo baxno, dagaalada waxaa la sheegay inay ka socdaan magaalada Herjef iyo Hidha iyo Charcher, magaala deegaamadaas inay dagaaladu ka socdaan. Balse dowladda militariga Ethiopia waxay sheegeen inay guulo muhiima ka gaadhayaan dagaalada halkaas ka socda, iyagoo sheegay sawiro iyo dad maxaabiista inay ka qabteen ciidamada TPLF ee ku sugan halkaas. Dagaaladuna ay yihiin kuwo hore loogu sii soconayo oo ilaa ciidamada TPLF laga saarayo guud ahaan gobolka Canfarta iyo sidoo kale gobolka Axmaarada. Militariga Ethiopia inta badan cadeymahooda iyo sheegashadooda ma caddo, oo sidoo kale ma soo bandhigaan xogo rasmi oo cad, iyo iyagoo inta badan sheeganaya inay deegaamo qabsadeen. Hadda xalay oo kale waxay sheegayeen inay magaalada Korom iyo inay qabsadeen. Magaalada Koromna waxay ku taalaaba gobolka Raaya gudihiisa deegaanka Tigray, balse magaalo dagaaladaas inayn halkaas gaadhin xogaha aan ka helayno iyo goobajoogyaal aagaas ku sugan oon la xidhiidhnay waxay noo sheegeen wax dagaal iyo aagaas soo gaadhin. Balse militariga Ethiopia waxaa sheegay magaalada tuulada Hidha la dhaho oo u dhowey magaalada Herjef inay qabsadeen iyo Charcher iyo meelahaas inay militariga Ethiopia qabsadeen. Dagaaladuna ay hadda kuwa aagaas ka socda ay yihiin oo dib loogu sii riixayo ciidamada TPLF ee ku sugan gobolka Canfarta. Sidoo kale militariga Ethiopia waxay guula ka sheegteen gobolka Wollo oo ay sheegeen inay ciidamada militariga, ciidamada aan idhaahda TPLF halkaa ku sugnaa inay dib u riixeen oo ay inta badan ciidamada dib inay u riixeen TPLF oo ay ku riixaan magaalada Waldiya, iyagana ay rajeynayaan inay duulimaadkooda kusii wadi doonaan Waldiya, ay dib uga xoreyn doonaan ciidamada TPLF ee aagaa qabsaday. Sidoo kale militariga ciidamada cirka ee dalka Ethiopia ayaa duqeyn ka geystay gobolka Axmaarada dhowr deegaan oo TPLF qabsatay. Magaalada Gofgof ayaa ka mid ah meelaha ay ciidamada cirka Ethiopia ay duqeeyeen oo ay la sheegay inay ku beegsadeen fadhiisin ay ciidamada TPLF ku lahaayeen magaaladaas duleedkeeda. Sidoo kale Falaka ayaa la sheegay in ciidamada cirka Ethiopia ay duqeeyeen. Diyaaradaha Ethiopia ayaa la sheegay inay duqeyntoodaas inta badan aysan gooba cayinin duqeymin, sababtoo TPLF magaalooyinkeeda fadhiisimo kama samaysato ay qabsadeen oo gudaha magaalada kamaba baxaan ciidamadoodu. Marka duqeymaha ayaa la sheegay inay khasaare ka geysteen dad shacab ay saameeyey uu saameeyey duqeyntani oo dad shacab ay ku dhinteen magaalada Gofka Faldhaho oo shalay galabtii maqribka ay duqeeyeen ciidamada cirka Ethiopia. Marka dee isku soo ururiyo, dagaaladan ka socda ee gobolka Axmaarada iyo Canfarta u dhexeeya dowladda dhexe iyo xulafadeeda iyo TPLF oo dhana waa kuwa khasaare fara badan iyo ay saameyntooda inta badan aan la qiyaasi karin. Xaaladuna mar walba mar ka dambeysa way kasii xumaanaysaa, dagaaladuna way sii ballaaranayaan, waxayna kusii fidayaan deegaamo nabadaha markii hore oo aysan wax colaadii ka taagnayn, kuwaas oo haddana nolosha boqolaal kun oo qof oo shacaba meelaha ku noolaa halis sii gelaya. Hadda deegaamadan gobolka Axmaarada iyo Canfarta dhowr boqol oo kun oo qof ayaa ka qaxay, qaar Suudaan ayay u qaxeen.
Itoobiyada kale ayay usoo qaxeen. Marka xaaladda dalka Etoobiya waxaa la dhihi karaa waa mid saameyn culus sii yeelanaysa mar mar ka dambeysa. Beesha caalamkuna mar walba waxay ugu baaqaysaa in wadahadallo lagu dhameeyo colaadan. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka iyagoo ugu baaqaya in dowladda iyo TPLF miiska wadahadalka ay kusoo dhawaadaan, balse labada dhinac midkoodna hadalladaas uma joojinayo. Dagaalkuna wuu sii socdaa, colaaduna way sii fidaysaa, xaaladuna way sii cuslaanaysaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa qodobkana. Inta aynu ku kulmi doonno wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.